Isweydiiyey shacabow, siyaasiyow, ganacsatoy, ma isweydiiseen haddaad reer Somaliland tihiin ehelada askartaa xidhan ee maxaabiistaa meel ay ku sugan yihiin iyo siday u nool yihiin midna horta ma la isweydiiyey? Laisma weydiin. Asxaanka ugu badan ee loo sameeyey waxaan aaminsanahay inuu yahay in mushaharka loo diro oo ciidannimada ah. Laakiin sida qolada Laascaanood joogta ay u qaylinaysay ee ay dhibaatooyinkaa u marayaan ayaa halkan Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kala duwanna looga maray. Qaar badan oo eheladooda ah oo aan ogahay oon la xidhiidhay amba aanu isnaqaanaa, waxyaabahay kuu sheegayeen qalbigaagu hayn kari maayo. Dad isku dada oo ehel iyo abtiya oo walaalaa oo isku waddana oo isku dhiiga oo isku dad ah oo 500 oo maxaabiista kala haysta, heedhe, waa qof naartii Ilaahay dugsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Global Media iyo Maxamed Cali Xaashi. Waxaannu maanta si gaara u falanqayn doonnaa isla markaana dul istaagi doonnaa xaalad adag oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah dadka reer Somaliland. Soo dhowaada Global Media, kala soco baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, TikToka, YouTube-ka. Sidoo kalena ka qayb qaado falanqaynta iyo wararka kala duwan ee Global Media. Si gaara guud ahaan barnaamijka falanqaynta si gaara uga qayb qaado, wixii fariinana xagga hoose noogu reeb. Soo dhowaada daawadayaal, sii follow gareeya page-ka. Waxaynu maanta falanqayntan ku eegaynaa guud ahaan xaaladda maxaabiista kala duwan ee ku kala xidhan guud ahaan Somaliland, Sool ilaa Hargeysa, magaalada Laascaanood, magaalada Hargeysa, Burco, guud ahaan meelaha kala duwan ee ay ku kala xidhan yihiin. Maxaan u leeyahay gobollada kala duwan ee Somaliland? Horta waxa uu dee Sool Somaliland bay ahayd, maantana waa Somaliland. Sidaasi ayaanu leeyahay dadka kala duwan ee reer Somaliland. Intaynaan falanqaynta, waxaynu horta qodobka falanqaynta aynu ku bilaabaynaa waxa weeye dadkii reer Laascaanood ee ka soo muuqday miidiyaha amba warbaahinta oo warkooda ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe la tabinayay. Waxay soo bandhigeen, waxay codsadeen iyo dhibaatada ka haysata Firdhiye iyo nidaamkiisa kooban ee magaalada Laascaanood. Dadkaas waxay sheegeen dhibaatada haysata oo eheladii dadka ku xidhan, maxay hayday, Hargeysa iyo Burco iyo meelahan ku xidhan, eheladaa dhibaatada haysatay soo bandhigeen. Waxaa ku jiray qaar waalidkooda dhinteen, qaar dumarkooda dhinteen, qaar warwarlaayey, qaar xanuuna qaaday, reero dhan oo burburay yaah ayaa ku jiray. Waana arrin aad u adag oo ah xaalada aan innaba la qiyaasi karin. Waxaa kaloo ku jiray oo farriimaha qofkii waryaha ahaa ee waraysanayey oo aan aad iyo aad ugu hambalyaynayo ninka wariyaha ah ee ku dhiiraday mawduuca ah, isagoo meesha uu joogo aan garanayo oo meesha uu joogaa ay magaalada Laascaanood tahay, in uu ku dhiiraday horta isagana aan aad ugu hambalyaynayo. Waxaa kaloonu hambalyaynayaa ehelada soo bandhigay waayahooda dunuufood iyo dunuufaha ku gadaaman iyo dhibaatada haysata. Marka laga yimaado xaaladda caafimaad darro, warwar, burburka qoysaska, waxyaabaha nafsigaa ee ehelada ku dhacay marka laga yimaado, qodobka ninkii wariyaha uu weydiiyey barnaamijka ciddii wada dhegaysatay, maamulka Firdhiye Ka warrama, wax xidhiidha ma laydinla soo sameeyey? Dhammaan dadkii hadlay uu weydiiyey su-aasha. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Profession buu ahaa, daacadna uu ahaa ninkaas. Maya bay ku wada jawaabeen, maya. Okay, qodob kale ayaa ku jiray. Waxaa lanagu maaweeliyaa Faysal Cabdi Bootaan baa idiin xidhan. Taana hoostan ka xariiqayna. Guud ahaan markaynu eegno hawsha halkaa ka soo baxday, waxay arrinku dhiirasho mudan oo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Xogaha sidaan ku hayna, dadkii waa la dhibaateeyey, waa la xidhxidhay, dhib badan baa loo geystay, ha la laayo bay marayeen xalay kuwii baraha bulshada iyo miidiya ka hadlayay. Ha la laayo, khalad bay sameeyeen. Ma qofka ninkiisii amba wiilkiisii amba walaalkeed kuu dagaalamay ee uu kuu xidhan yahay ee gacan cadow uu kuugu jiraad weliba leedahay ha la laayo? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Talow Firdhiyow, haddii ubadkaagu ay xidhnaan lahayn, talow sidaa ma noqon layd? Saacad maad adkaysateen waxaad doonta haddaad aaminsan tahay, walaa Khaatuma, walaa state, walaa kitaabkii aabihii. Saacad maad adkaysateen hadday maanta saddex inanoo dhashay ay Somaliland ku xidhnaan lahaayeen, Hargeysa iyo Burco ku xidhnaan lahaayeen? Halkaasaan kaga tegayaa taa. Waxaan u soo noqonayaa qodobka kale. Horta madaxweynahan halkan iminka Somaliland, madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro, ballanqaadkiisii maxaabiista arrintaa uu ku daray, ballanqaadkii xilligii doorashada la gelayay uu ku daray. Waxaan se idiin sheegayaa, dadka Soomaaliyeed kala duwanna ay ogyihiin, madaxweynuhu geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay siduu maxaabiistaa u sii dayn lahaa. Laakiin ninkaa cadhaysanaya iyo nimankaa kale ee garaadada iyo balaayiya baaskaa cadhaysanaya Laascaano jooga, horta arrintu ka suurtageli. Taasuna waa qodob. Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland ee kala duwanise, marka madaxweynaha oo dhowrkaa jeer soo hadal qaaday, dhaqaaqyadaa iyo ficiladaa sameeyey, oo ilaa iyo UN-ka, ilaa United Nation, ilaa meelo badan u maray, ilaa madax dhaqameed deegaamaysan iyo hab qabaayil iyo hab walba u maray, marka laga yimaado, ma isweydiiyeen shacabka Somaliland eheladii maxaabiista xidhani nolosha ay ku sugan tahay? Haddii 150 qof ay xidhan yihiin amba 200 oo qof xidhan yihiin, horta ciidanka dee shirqool baa ku dhacay oo waynu wada ognahoo shirqoolkii ciidanka ku dhacay baa kilifay in tiro badan la qabtee, oo laguma qaban dee awoode, waa la shirqooloo ciddii xilligaa talinaysay baa shirqooshee. Laakiin ma la isweydiiyey, shacabow, siyaasiyow, ganacsatoy, ma isweydiiseen haddaad reer Somaliland tihiin ehelada askartaa xidhan ee maxaabiistaa meel ay ku sugan yihiin iyo siday u nool yihiin midna horta ma la isweydiiyey? Laisma weydiin. Asxaanka ugu badan ee loo sameeyey waxaan aaminsanahay inuu yahay in mushaharka loo diro oo ciidannimada ah. Laakiin sida qolada Laascaanood joogta ay u qaylinaysay ee ay dhibaatooyinkaa u marayaan ayaa halkan Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kala duwanna looga maray. Qaar badan oo eheladooda ah oo aan ogahay oon la xidhiidhay amba aanu isnaqaanaa, waxyaabahay kuu sheegayeen qalbigaagu hayn kari maayo. Weliba laba masalo oo maxay ahaydey jira oo ah xaggaa ka aynu ku kala duwannahay, laba masalo aynu ku kala duwannahay ayaan bal idiin sheegaya. Bal hadda dhegaysta. Qofka Laascaanood ku xidhan markaad istiraado lacag u dir, uu kula soo hadla istiraa wuxu dir, intaa in leegoo kale waa inaad soo dirtaa. Haddii kale ma arkayo wax gaadha, ogaan maysid. Wixii doonee $100 haddaad dirto, $100-kaa inay $10 gaadheen iyo inuu $50 gaadhay kala garan maysid. Taas waa qodob. Qodobka kale, xalay waxa ka soo dhex baxday eheladii reer Laascaanood inay yidhahdeen waanu u tagnay Hargeysa iyo Burcaba oo marmar baanu soo eegnaa.
Dee innaga lamana soo eegi karo. Labadaa qodobna waa ku kala duwannahay. Kuwanu dawlad bay u xidhan yihiin, laakiin kuwaasu dee dad yabyaba oo qabiilnimo meel inta isugu urursadeen, nacayb iyo balaaya ka buuxdoon waxna haynin oo dee gega cidlaa fadhiya oo saddexda waqti qofku hadduu hal mar wax cunaa ayay ku sugan tahay. Maxaabiista Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiiley iyo Burco iyo Sanaag iyo maxay ka soo jeedaa ee halkaa inagaga xidhan waa duruufaadu adag. Hal mid baa haddaba khalada. Somaliland waynu wadannahay, laakiin dee nimankaasu xoog bay dee isticmaaleen oo waa kuwa halkaa isugu go'ay, soo ma? Hadday madaxweynaha tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday shicib tahay, waxaa loo baahan yahay hal shay. Dadka intaa tiro leeg baynay wax walba fardaamin karee, ma waxaynu fardaamin kari weynay inaynu dhammaan maxaabiista halkan joogtana la sii daayo, kuwaana la soo daayo? Maynaan fardaamin kari weyn. Madaxweynuhu hadduu keligii ordana dee keligii ma shaqayn karo, maamulka xukuumadduna dee keligeed ma shaqayn karto. Laakiin geed dheer iyo geed gaaban in loo fuulo ayaa muhiima sidii dadkaa loo sii dayn lahaa, Somalilandna ay ka midowdo, xataa haddii siyaabo kale la yeeli karayo. Laba mushkiladood ayaa Laascaanood iyo Hargeysa iyo Burco horta ka kala taagan. Kuwa Laascaanood jooga waxaa lagu maaweeliyaa Faysal Cabdi Bootaan baa idin xidhan. Kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo iyo Berbere iyo Gabiley iyo gobolladan dalkan kale inta kala duwan ka soo jeeda dhinacanna waxaa lagu maaweeliyaa, aynu isugu sheekaynaa, dalka waxa u dhintay kumaan kume, intaasuna ha u dhimato. Haddaynu xal kala weyno, dee dhiman maayaana, dadka Ilaahay baa dile, way nool yihiine. Mas-uul baa inaga saaran qofka muwaadinkaa intuu nool yahay in noloshiisa la badbaadiye. Xaaji, hadday 200 oo qof kaa xidhan yihiin, amba 150 qof kaa xidhan yihiin, amba kaba badan yihiinba, 700 amba 1000 qof oo reer Somaliland inteeda kalaabaa faamiligooda ah. Haddaad moodaysa inta Laascaanood ku xidhan oo quri inay xidhan tahayna, ma xidhnee, qaar halkan jooga baa xidhan. Eheladii oo dhammi way xidhantay. Gabadhiisii baa xidhan, hooyadii baa xidhan, aabbihii baa xidhan, ubadkiisii baa xidhan. Maxay u xidhayn? Maskax ahaan bay u xidhayn. Markaan macaan iyo dhiikar ka qaado walaalkayo halkaa ku xidhan amba maxay hayday, waxaan markaa falanqayntan ku gabagabaynaynaa waa usha maxaabiista lagu galo labada dhinaca. Dembi kuma jiro, dembi dalna kuma jiro, dembi islaamna kuma jiro. Haddaynu maxaabiistaa badbaadinno, wallaahi ajarun baa ku jira. Dad isku dada oo ehel iyo abtiya oo walaalaa oo isku waddana oo isku dhiiga oo isku dad ah oo 500 oo maxaabiista kala haysta, heedhe, waa qof naartii Ilaahay dugsanaya.